Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Turkiga Hakan Fidan oo goor dhoweyd ku dhawaaqay in ay hayaan xogo rasmi ah oo sheegaya in Israa'iil ay bilaabi doonto weerar ay ku qaadayso dhanka Iiraan, xilli dhinaca Iiraanna laga soo tabinayo in ay socdaan dhaqdhaqaaqyo ay sameynayaan ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan. Haddaba caawa maxaa la fili karayaa? Ma Israa'iil ayaa weerari doonta dhanka Iiraan? Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil oo saldhig weyn oo diyaaradaha dagaalka ka samaystay gudaha dalka Yemen, iyada oo saldhiggan ay damacsan yihiin in uu noqdo mid laga weeraro dowladaha Carabta iyo sidoo kale dowladda Iiraan. Haddaba saldhiggan istaraatiijiga ah gudaha Yemenna ay ka samaysteen Imaaraadka iyo Israa'iil halkee ayuu ku yaalaa? Shirkadaha diyaaradaha caalamka, siiba kuwa taga magaalooyinka Tehraan iyo Talaabiib, oo caawa gebi ahaanba la kansalay ama duulimaadyadoodii magaalooyinkaasi joojiyey, xilli hawada Israa'iil iyo hawada Iiraan caawa iyadana la xiray. Haddaba caawa dhaqdhaqaaqa socda muxuu yahay? Ma dagaal ayaa lagu qaadi doonaa dhanka Iiraan? Xogahaas ayaan barnaamijka ku eegi doonaa. Muuqaalkan haddii uu kusoo gaaro, saaxiib, like inoo saar si meel dheer uu gaaro muuqaalkeena. Adigoo like saarina ka tegin channelka. Haddii aad ku cusub tahayna subscribe saaro. Aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, wasiirka arrimaha dibadda dowladda Turkiga, ninka lagu magacaabo Hakan Fidan, ayaa goor dhoweyd waxa uu bixiyey waraysi muujinaya in Turkiga uu markaa xaqiijinayo inuu dhici karo duulaan lagu qaadayo dowladda Iiraan. Hakan Fidan ayaa xaqiijiyey in sirdoonka dalka Turkiga ah MIT ay iyagu hayaan xog rasmi ah oo sheegaysa in Israa'iil ay bilaabi doonto duulaan adag oo ay ku qaado dhanka Iiraan. Dhinaca kale, Hakan Fidan waxa uu hoosta ka xariiqay in aysan jirin weerar uu bilaabi doono Maraykanka oo ay tahay wax markaasi warbaahinta keliya ay buunbuuninayaan, balse waxa uu sheegay sida xogta Turkiga uu helay ay xaqiijinayso in uusan Maraykanka weerar ku qaadi doonin dhanka Iiraan ee weerarka ay bilaabi doonto dowladda Israa'iil. Intaa marka laga tago, Iiraan waxaa ka soconaya garoomadeeda kala duwan dhaqdhaqaaq xoog leh oo ay sameynayaan ciidanka ilaalada kacaanka dowladda Iiraan, sida lagu arkay sawiraan dhanka satellite-ka ah. Garoonka Mehrabad oo ku yaala gudaha Iiraan waxaa lagu arkay diyaaradaha Shahiid 130 ee isqarxiya iyo diyaarado kale oo drones ah, hana ka reebin iyo kuwo dagaal oo markaasi ay Ruushka markaa ka heleen, oo uu ka mid yahay MiG 29 iyo diyaaradaha hore ay u haysatay Iiraan ee F-14ka ee Maraykanka uu hadda ka hor ay kasoo iibsadeen. Sida xogta lagu sheegay, dhaqdhaqaaqyada kale ee socda waxaa ka mid ah guuxa diyaargarowga gantaalaha nidaam difaaceedka cirka ee dowladda Iiraan, iyada oo dhaqdhaqaaqa socda uu muujinayo in ciidanka ilaalada kacaanka dowladda Iiraan ay yihiin kuwo 100% u diyaarsan inay daqiiqad uga jawaabaan haddii weerar lagu soo qaado. Ma muujinayso, ayuu markaa yidhi Hakan Fidan, meel Maraykanka uu duulaan uga qaadayo dowladda Iiraan, laakiinse waxaa inoo cad, ayuu yidhi, in aanu hayno xog rasmi ah oo sheegaysa in Israa'iil iyadu tahay kan rabta in ay weerarto dowladda Iiraan. Markabkii weynaa ee diyaaradaha dagaalka Maraykanka xambaarayay ee Lincoln oo asaguna ku sugan gacanka Persian Gulf iyo weliba dhanka Cumaan, halkaas oo uu sido diyaarado kor u dhaafaya 70 diyaarado oo dagaal, iyadoo dhinaca kale dhaqdhaqaaq xoogle uu ka socdo gudaha dalka Jordan. Dowladda Iiraan ayaana xaqiijisay in satellite-yadeeda ay soo bandhigeen xogo rasmi ah oo muujinaya in garoomo ku yaala gudaha dalka Jordan ay iyagu yaalaan diyaaradaha shidaalka siiya diyaaradaha dagaalka Israa'iil iyo Maraykanka, iyo sidoo kale diyaarado dagaal oo F-15 ah. Waxaana ay Jordan qayb ka noqonaysaa, ayay yidhaahdeen Iiraanna, meelahana lagaga soo duuli karo marka uu bilowdo weerar Israa'iil iyo Maraykanka Iiraan ay kusoo qaado Iiraan. Waxa uu sarkaalka ugu sarreeya ee Musavi ama Cabdiraxmaan Musavi uu sheegay in ay keebka hayaan ama riishada qoriga ay gacanta ku hayaan, ayna marka noqon doonto haddii Israa'iil iyo Maraykan oo wada socda.
Ee Iiraan soo weeraraan in markan ay noqon doonto dagaalku mid aan dhammaad lahayn, meel kastana ay ololi doonto. Iiraan waxay soo bandhigtay muuqaal ay ugu hanjabayso dowlado Turkiga uu ku jiro, kuwaas oo uu saldhigyo ku leeyahay Maraykanka. Dhammaan saldhigyadaas ayay sheegtay in ay ololin doonto, laakiinse waxaa dhaqdhaqaaq ee caawa soconaya ee Hakan Fidan uu ka dhawaajiyey waxay muujinayaan saacadaha soo aadan in ay dhici karayso duulaan ay Israa'iil bilowdo. Qodobkaas haddii aanu intaa ku dhaafno, qodobkeenna kale ee barnaamijkeenna, Israa'iil iyo Isutagga Imaaraadka Carabta markii ay ku fashilmeen dhanka koonfureed ee Yemen, khaasatan magaalada Cadan, in ay ka sameeyaan dowlad ka go-an inta kale ee markaasi Yemen, waxa ay ugu dambeyn u jihaysteen in ay raadsadaan amaba ay samaystaan saldhig weyn oo istaraatiiji ah, kaasoo u dhigma kan ku yaala badweynta Indian Ocean ee Maraykanka, Ingiriiska ay iyagu diyaaradahooda iyo qalabkooda milatari yaala, kaasoo lagu magacaabo The Garcia. Hadda waxaa lasoo sheegayaa in Israa'iil iyo Isutagga Imaaraadka Carabta ay gudaha dalka Yemen, khaasatan meel u dhow Baabul Mandab, ay ka sameeyeen garoon diyaarado dagaal la dhigayo iyo nidaam difaaceedyo casri ah iyo qalab wax lagu basaaso, halkaas oo ay tahay jasiirad lagu magacaabo Maayuun oo ku taala gudaha dalka Yemen. Meeshan Maayuun, macalin dambi ilaa khayr kusiiye haajar ku jira.
Waxaan soo wacaya maamo, maxaa dhahaa?
Maama Ikrana.
Maamo Sacad.
Dhaaf dhaaf sawace.
Qabanaya waa duura.
Haa, hal mar marka waa sii wadanaa. Haa, wax yar ay dhiman. Jasiiraddan lagu magacaabo Maayuun oo ku taala meel istaraatiiji ah badda Cas ayaana Israa'iil la ogaaday in ay iyaga iyo Imaaraadku geeyeen diyaarado dagaal iyo sidoo kale nidaam difaaceedyo casri ah iyo qalab wax lagu basaaso. Hadafka ugu weyn ee jasiiraddan looga dhex sameeyey saldhigga intaa la eg waxa ay tahay in laga weeraro Iiraan iyo xulafadeeda Xuutiga ee dalka Yemen, iyo in cadaadis culus la saaro dhanka Sacuudi Carabiya, saameyntiisa gobolka Bariga Dhexana la yareeyo. Waxaana jasiiradda hadda ay noqonaysaa goobta ugu istaraatiijisan oo xitaa Israa'iil iyo Isutagga Imaaraadka Carabta keliya ma degi doonaane, waxaa la keeni doonaa dhammaan qalabka milatari ee Maraykanka uu leeyahay, ayadoo laga soo rari doono jasiiradda kale ee Indian Oceanka ku taalla ee The Garcia. Sida xogtu ay sheegayso, waxaa la aasaasay garoonkan iyo sidoo kale goobahan istaraatiijiga ah ee ciidamada Isutagga Imaaraadka Carabta Israa'iil ay fadhiga u noqonayso markii uu dhammaaday dagaalkii 12-ka beri ee dowladda Iiraan, halka sidoo kalena si fiican loo xoojiyey markii ay ku hungoobeen Israa'iil iyo Isutagga Imaaraadka Carabta rajadii iyo riyadii ay ka lahaayeen Yemen, weliba qeybteeda koonfureed oo ay doonayeen in ay ka sameeyaan dowlad ka madax bannaan Yemen inteeda kale. Waxaana hadda garoonka uu noqon doonaa mid walwal xoog leh ku abuura Sacuudiga iyo xulafadiisa Turkiga iyo markaa Masar. Sida xogta lagu sheegay, garoonkan waxa uu isku xiri doonaa ilaa dekada Berbera ilaa magaalada Hargeysa iyo sidoo kale saldhigga weyn ee Dagaarshiya, jasiiradda Badweynta Hindiya ku taala, ilaa iyo halkan mandiqada Baabul Mandabna waxay u tahay meesha markaasi ugu istaraatiijisan, iyada oo si rasmi ahna garoonkan hadda uu u shaqo bilaabay, sida sawiraan satellite-ka laga qaaday ay muujinayaan. Waa dhabarjab xoog leh oo Sacuudiga iyo saaxiibadiisa ku imaadeen, kuwaas oo muddo 5 saac wax ka yar kusoo afjaray Isutagga Imaaraadka Carabta riyadii uu ka lahaa Yeman in uu kala jaro dowladnimadeeda, sida haddaba uu u kala jaray Soomaaliya, oo uu markaasi maamulka Somaliland Israa'iil iyo Imaaraadku ay u aqoonsadeen dowlad ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Qodobka u dambeeya ee barnaamijkeenna haddii aan soo qabto, caawa shirkado waaweyn oo tegi jiray duulimaadyadooda ku tegi jiray magaalada Talaabiib iyo sidoo kale Tehraan iyo guud ahaan gobolka Bariga Dhexe waxa ay joojiyeen duulimaadyadoodii. Hawadii Israa'iil ayaa caawa gebi ahaanba maran oo wax diyaarada aysan marin, halka sidoo kale garoomadii dhammaa ee Iiraanna loo bedelay goobo military oo waxaa dhex soconaya diyaarado kala duwan oo Iiraan markaa ay leedahay.
Diyaaradahaas waxaa ka mid ah Air France, UK, Lithuania, Switzerland iyo wadamo fara badan oo hadba daqiiqada u dambeysa, sida wargeysyada dunidu ay tabinayaan, hadda ay isa soo tarayaan diyaaradaha joojinaya duulimaadyada ay ku tegayeen Bariga Dhexe. Lama oga duulimaadyadan iyo diyaaradahan markaa joojinaya safaradooda Talaabiib iyo Tehraan iyo guud ahaan gobolka Bariga Dhexe waxa loo sheegay, laakiin sida cadda saaka ayay ahayd markii uu Trump ku hanjabay in ay direen raxan maraakiibta dagaalka ah oo ku dhow albaab wax uu ku sheegay oo albaabka Iiraan laga galo, kaasoo ula jeedo xaduudaha dalka Iiraan. Waxaa kaloo jirta dhaqdhaqaaq laga wado Jordan, Imaaraadka, saldhig ku yaala Baxreen, kuwaasoo gebi ahaanba ilaa Kuwait heegan sare uu geliyey Maraykanka, loona badinayo duulaan aan dhammaad lahayn in Maraykanka uu ku qaado dhanka markaasi Iiraan. Xogo rasmi ah ayaana sheegaya in Israa'iil iyadu ay tahay midda bilaabi karaysa weerar ay ku qaado dhanka markaa Iiraan. Sidoo kale saraakiil sarsare oo Iiraaniyiin ah ayaa saaka goor hore waxa iyaguna sheegeen in ay u muuqato, sida satalayadooda sawirada usoo tabinayaan, in Israa'iil ay u diyaarsan tahay saacadaha soo socda inay weerar kusoo qaado dhanka Iiraan. Waxaana hadda xaqiijiyey madaxii hore ee sirdoonka MIT-ga dalka Turkiga, haddana ah wasiirka arrimaha dibadda ee dowladdaas, Hakan Fidan, in Israa'iil weerarka ay bilaabi doonto. Saas la ajligeed magaaladii Talaabiib ayaa gebi ahaanba cirkeeda caawa wax diyaarada aysan maraynin oo duulimaadyadu ay istaageen. Waa ifafaalo muujinaya in caawa uu dhici karo weerar ama saacadaha soo socda in Iiraan iyo Israa'iil markaa ay isku duuli karaan. Dhinaca kale, Israa'iil waxa ay 100% sheegtay, sida saraakiishooda laga soo xigtay, nidaam difaacidyadoodu inay u diyaarsan yihiin xitaa haddii ay Iiraan soo ganto 700 oo gantaaladeeda balastiiga ah in ay hawada ku qabtaan. Laakiin saraakiishii hore ee dowladda Israa'iil waxay muujinayaan walaac xoog leh, maadaama Iiraan ay haysato guud ahaan xarumaha ugu muhiimsan ee Israa'iil, taasoo gantaaladeeda ay si rasmi ah ula beegsan karto. Lama oga goorta dagaalka uu bilaami karo, laakiin ifafaalaha caawa soo baxay ee muujinaysa in diyaaradihii ay joojiyeen duulimaadyadoodii hawada ee Bariga Dhexe ay ku mari jireen iyo Israa'iil oo hawadeeda caawa wax diyaarada mareen, dagaal ayaa qarxi karaa. Wixii warar ah goordhow, wixii soo kordho waad la socon doontaan weliba si live channelkeena. Haddii aad nagu cusub tahayna, adigoon subscribe inoo saarin channelkeena ha ka tegin. Channelkana haddii aad ku cusub tahay, subscribe-ka waa inoo muhiim, inoo saar oo nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibo fara badan oo halkan markaa inagula midaysan. Sidoo kalena muuqaalkan like inoo saar. Mahadsanid.
Nolosha barkeedii.